Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay caamka, waxay nooga dhinnaa laba mas'alo oo caamka ku saabsan. Sheekhu raximahullah wuxuu inoo soo sheegay tacriifka caamka iyo sidoo kale siyaqa uu leeyahay caamka uu leeyahay. Laba masalo caamka xidhiidh la leh. Sabab koowaad waxa weeyaan alcamalu bilcaam, lafdiga caamkaa sidee loogu camal falaya? Ma bicumuumihi baa lagu camal falayaa mise laguma camal falayo bicumuumihi isagoo ah? Camalfalkiisu se ma fawr baa mise fawr ma aha? Haddii takhsiis ku yimaado muxuu noqonayaa? Taa laftirkeeda waa isla masaladaasun. Masalada labaadna waxa weeyaan haddii uu soo arooro lafdi caam ahi, sababta uu ku soo aroorayna ay khaas ahayd, ma sababtaynu qaadanaynaa mise lafdiga caamkaa baynu qaadanaynaa? Labadaa masalo ayuu sheekhu ka warrami doonaa. Masalada koowaad, qaala almusanifu raximah llah: alcamalu bilcaam, ku camalfalka lagu camalfalayo caamka. Waxau yihi musanifku raximah llah: yajibu, waxaa waajibaya, alcamalu in lagu camalfalo bicumuumi lafdi, lafdiga caamnimadiisa, bicumuumi lafdi, lafdigii caamnimadiisa, lafdigii alcaami caamka ahaa, xataa yahbuta, ilaayo uu sugnaanayo, takhsiisuhu, wax khasisa oo khaas ka dhiga. Lianna alcamala, waayo camalka lagu camal falo binusuusi alkitaabi wasunna, nusuusta kitaabka iyo sunnadu, waajibun, mid waajiba weeye, calaa maa qaab loogu camal falo, qaabkaasoo taqtadiihi ay keensanayso dalaalatuha, waxa ay ku tusinayso, xataa yaquuma daliilun, ilaa yow ina tusiyo daliil, calaa khilaafi dalik, waxa ay ku tusinayso wax ka baxsan in looga jeedo. Wuxuu sheekhu raximahullah yidhi haddii uu soo arooro lafdi caami, waxaa waajibaya alcamalu bihi, in lagu camal falo bicumuumihi, isagoo lafdigaasi caama, madluulka uu ku tusinayo iyo macnaha uu ina tusinayo sidiisa isagoo ah ayaa lagu camal falayaa buuri. Waxaanu arrintaa u daliishaday nusuusta kitaabka iyo sunnadu wixii ay ku timi baa lagu camal falaa. Hadday lafdi caama ku timina, lafdiga caamkaabaa lagu camal falay. Hadday lafdi khaasa ku timina, lafdigaa khaaska ah, ilaa uu sugnaanayo wax lafdigan caamka ah ka leexinaya caamnimadii oo khaas ka dhigaya tusaalaha. Marka lafdi waliba wuxuu keensanayo ayaa sidiisa loogu camal falaya. Waxaa kaloo arrintaa ku tusinaya ijmaacu saxaabati radia allahu canhum. Saxaabadu waxay isku waafaqsanaayeen nusuusu lkitaabi wasunna ee alfaadeedu ay cumuum tahay in lagu socodsiinayo calaa cumuumiha, cumuumkeeda in lagu socodsiinayo. Lafdi caamaa yimi, lafdigaa sida caamkaaba loo adeegsanaya. Manay raadin jirin saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam adilo khaas ka dhigaysa. Daliilka caamkaa markay maqlaan, daliilka caamkaa sidiisay ugu camal fali jireen. May raadin jirin daliil kale oo khaas ka dhigay oo takhsiisa may raadin jirin. Haddii uu yimaado daliil caamkii ka leexinayo khaas ka dhigaya, ka khaaskaabaa lagu camal falaya, leanno iminka waxaa yimi wax caamnimadii ka leexinaya ayaa yimi. Waana halka uu leeyahy xataa yahbuta takhsiisuhu, ilaa iyo uu sugnaanayo in la khaas yeelo. Lafdigii caamka haddii uu soo arooro wax khaas yeelaa uu keeno, waxaa waajibaya ka khaaska in lagu camal falo. Laakiin inta aanu jirin wax khaas yeelayo, madluulkii uu tusinaya caamnimada ahaa sidiisa ayaa loo daynaya. Waxaa haddaba halkaa aynu ka faa'iidaysanaynaa laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeyaan ana alcaama yajibu bihi fawra wuruudihi, fawra wuruudihi, ana alcaama yajibu bihi fawra wuruudihi. Waxaa waajiba shayga caamka, lafdiga caamka iyo naska caamka ah in lagu camal faro fawra wuruudihi, markuu sidaa usoo arooraba, oo laa yatawaqafu alcamalu bihi cala albaxthi can mukhasis, laa yatawaqafu alcamalu bihi cala albaxthi can mukhasis. Inaynu ku camal falno lafdi caama baa laynoo sheegay, ku camalfalkiisa u kaadin mayno, odhan mayno waynu yar sugaynaa ilaa la helaya lafdi khaas ka dhiga. Maxaynu samaynaynaa? Markuu sidaa usoo arooray baa lafdiga caamka ahi sidiisaynu ugu camal falayna, sidiisa ayaynu Ugu camal falaynaa. Inagu u raaraadin mayno wax khaas iyo mukhasis ka dhigay, u raadin mayno. Arrinka labaad hadalka sheekha ka faa'idaynaa waxa weeyaan ana alcaama bacda atakhsiis xujatun fima cada takhsiis almukhasas. Ana alcaama bacda takhsiis xujatun fima cada almukhasas. Caamku waa xujo marka la takhsiisiyo kadib. La takhsiisiyo waxaa laga wadaa lafdi caama baa soo arooray, lafdigii caamkaa wax badan baa soo gudagelayay, cid gaara baa laga sheegay, waxbaa soo hadhaya soo maha. Intan gaarka looga saarayna goonideedu ay noqonaysaa, intii kale ee caamka ku baaqiga ahaydna sidoodii bay xujo u tahay, sideedii bay xujo u tahay. Waay, haakada. Marka labada arrimoodba waxaan ka faa'idaysanaynaa hadalka sheekha uu yihi alcamalu bilcaam uu. Waay, masalada labaad buu ka warramaya. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay lafdi caami hadduu soo arooro, sababtuu ku soo aroorana ay khaas ahayd, maxaynu eegaynaa? Ma lafdiga caamka baynu qaadananaa mise sababta khaaska? Wuxuu uhi waidaa warada, hadduu soo arooro alcaamu, caamkii hadduu soo arooro, calaa sababin, sabab uu ku soo arooro, sababtaasoo khaasin khaasa, wajaba waxaa waajibaya alcamalu in lagu camal falo bicumuumihi, caamnimadiisa in lagu camal falo. Lianna alcibrata, waayo cibrada iyo ujeeddadu, bicumuumi lafdi, waa lafdiga caamnimadiisa, laa bikhusuusi sababi, sababta maaha khaasnimadeeda, ilaa an yadulla, inuu ina tusiyo mooyaane, daliilun daliil calaa takhsiisi alcaami, caamkan khaas ka dhigaya, oo bimaa yushbihu shabaha xaala sababi, sababtaa xaalkeeda, alladii sababtaasoo warada uu ku soo arooray min ajlihi, sababtaa darteed uu u soo arooray, oo fa yukhtasu waa lagu khaas yeeli bimaa yushbihuhaa, wixii shabahaya ayaa lagu khaas yeeli. Mithaalu maa laa daliila, waxa tusaalaha wuxuu yihi maa laa daliila calaa takhsiisihi, waxaanuu daliil ku soo aroorin takhsiiskiisa ee lafdigu caam yahay sababtuna ay khaas tahay, aayaatu dihaar, waa aayaadka ka warramaya dihaarka. Fa ina sababa nusuuliha, sababta uu kusoo degtay aayaadkaasi waa dihaaru Aweys ibni Saamit, saxaabiga Aweys dihaarkii uu xaaskiisii ka sameeyey. Waalxukmu, xukumkuna caamun waa caam, fiihi isaga iyo wa fii kayrihi, kayrkiiba caam buu ku yahay. Wa mithaalu maa dalla daliilu, waxa u tusaalaa buu ihi waxa uu ina tusiyey daliilku calaa takhsiisihi, khaasnimadiisa, qowluhu sala alla alay slam, hadalku uu nebigu yihi: laysa min albiri, wanaagga kama mid aha, alsiyaamu, in la soomo, fi safari, safarka dhexdii. Fa ina sababahu, sababtiisu waxay ahayd ana nabiya sal alla alay slam, nebigu kaana fii safarin, safar buu ku jiray, fara'aa, wuxuu arkay zixaaman, meel lagu buuqsan yahay, wa rajulan, iyo nin, qad dullila calayhi, loo hadheeyey oo dadku ay u hadheeyeen. Faqaala wuxuu uhi: maa haada, kani waa maxay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: saa'imu, waa mid sooman. Faqaala wuxuu ihi: laysa min albiri, wanaagga kama mid aha, asiyaamu, in la soomo, fi safari, safarka dhexdiisa. Fa hada alcumuumu, caamkani, xadiidkan caamkaa, khaasun, waa mid khaas ku ah dhinac kale marka la eego, biman yushbihu xaala hada arajul, ninkaa xaalkiisa ciddii shabahda. Wa huwa xaalka ninkaa ciddii shabahdaana waa man yashuqu calayhi, cidda ay ku adag tahay, asiyaamu, soomku uu ku adag yahay, fi safari, safarka dhexdiisa. Wadaliilu, waxaa u daliila calaa takhsiisihi, inuu xaaladaa lagu khaas yeelayo lafdigan caamka ee xadiidka ku jira, bidaalika, arrinkaas inuu khaas ku yahay ciddii shabahda ninkaasi, ana nabiya, nebigu sal alla alay slam, kaana yasuumu, waxa uu ahaa mid sooma, fi safari, safarka dhexdiisa, xaydu kaana laa yashuqu calayhi, isagoo aanay wax dhibaato ah aanay nebiga sal alla alay slam ku keeni jirin, oo walaa yafcalu, aanu samayn jir, walaa yafcalu, mana sameeyo nebigu sal alla alay slam, muu samayn jirin, mid sameeye ma aha, maa laysa bibirin, waxaan wanaag ahayn. Masaladani waa masalada caanka ah. Masaladan waxay noqonaysaa idaa warada nasun caam, hadduu soo arooro nas caama, min ajli sababin khaas, sabab khaasana uu ku soo arooro, fahal ilcibratu bicumuumi lafdi aw bikhusuusi sabab? Cibradu ma waxa weeye lafdigan caamkaa mise waa sababta khaaska ah? Eeg masalada marka hore suuradeeda fahma. Suuradeedu waxa weeye lafdigiibaa soo arooray, lafdigan soo arooray waa caam. Lafdigan soo arooray waa maxay? Caam. Laakiin sababta uu lafdigani ku yimi, aayaddani sababtay kusoo degtay, xadiidkani sababu wuruudkiisa waxa weeye arrin khaasa, arrin khaasa. Waayo, ma waxaynu inagu eegaynaa Sababtoo khaas ahayd, mise waxaynu eegaynaan cibrada siinaynaa lafdiga caamka? Suura waa fahanteen soo maa? Tusaale, ilah wuxuu uhi: aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim. Waayo, iminka u fiirso aayaddan, lafdi caama baa ku soo arooray, aladiina yudaahiruuna. Aladiina waa ismi mawsuul soo maa? Ismiga mawsuulla muxuu ka mid ahaa? Min siyaqil cumuum buu ka mid ahaa. Waaye, aayaddani waa caam. Cid kasta oo dihaar samaysa, dihaarku waa inuu ninku gabadhiisa ku idhaahdo anti calaya ka dahri ummi, waxa aad la mid tahay sida hooyaday oo kale dhabarkeedu iga yahay, yacni saanan hooyaday aanan xaajo ula tegaynin ayaan adigana kula imanay, inuu ninku gabadhiisa ku idhaaho weyaan. Waayo, aayaddan iminka waa lafdigi waa caam, lafdigii he waa caam. Sabab bay lahayd, sababu nuzuul baa jiray, sababay ku soo degtay baa jirta. Oo waxay ku soo degtay Aways ibnu Saamit ayaa gabadhiisii Khuwayla binu Taclaba ayaa uu dihaar ka sameeyey oo ku yihi: anti calaya ka dahri ummi. Waay, kadibna waxaa soo degay aayaadkan dihaarka ka warramay, inaanay sax ahayn in sidaa la sameeyo, waxa ka dhalanaya, wixii oo dhan. Lafdiga aayaddu waa caam, lafdiga aayaddu he waa caam. Sababta uu ku soo degayna de waa cid gaar ah oo dadkii o dhan ma wada sameynay, Aweys bay ku soo degtay aayaddan. Waayo, waxaa la mid ah xadiidka nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Nabiga sal ly slam markii la weydiiyey maa lbaxri, biyaha badda markii la weydiiyey, wuxuu yihi: huwa atahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Waxaa markaa waxaa u yimi saxaabada qaarkood, waxay weydiiyeen weysada lagu weyse qaadanayo biyaha badda. Waa safar baanu gallaa, ma ku weyse qaadan karnaa biyo kale haddaanu weyno? Ma ku weyse qaadan karnaa biyaha badda baa la weydiiyey. Sababtu waa maxay? Weysada lagu weysaysanayo biyaha badda, su-aashaasay ahayd sababtu. Waayo, sababtu waa khaas, laakiin lafdiga nebigu isticmaalay muxuu yihi? Huwa dahuuru maauhu. Maa waa caam, oo maxay caam ku tahay? Maa waa mudaaf, haaduna waa mudaafu ileyh. Ismiga mudaafkiina muxuu ka mid ahaa? Min siyaqil cumuum buu ka mid ahaa. Waayo, ma waxaa soo gudagelaya biyaheedoo dhan waa daahir miyaa la odhanaya, ama ku weysayso ama ku maydho? Mise waxaynu odhanaynaa si gaara weysaduu nebigu uga warramayo su-aashu ay ku timiye, sababta khaaskaa baynu qaadanayna, mise lafdiga caamnimadiisaynu qaadanayna? Waadix soo idima ah? Cibrada ma waxaynu siinaa bicumuumi lafdi, mise cibrada waxaynu siinaa bikhusuusi asabab? Waadix culima, ma fahanteen? Labada kee baan samaynayna? Sheekhu wuxuu yidhi, horta culimo waa isku khilaafeen, culimada qaar ba sii yidhi, laakiin almuxaqiquuna min alusuuliyiin, usuuliyiinta kuwooga muxaqiqiintii oo musanifkuna raximahullah uu doortay qowlkaas, waa in cibradu tahay ana alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxa weeye lafdigan caamnimadiisa, laakiin ma aha sababtan khaaska ma aha. Waxaan leenahay sababtu khaas ha ahaato, laakiin lafdiga caamnimadiisaan anagu qaadanaynaayo cid kasta oo dihaar samaysa aayaddu way ka warramaysaa. Aweys oo keliya kamay warramay. Biyo kasta oo badda ah, ama ha lagu weysaysto ama ha lagu maydhee amaba shay kaleoo najaasa ha lagu daahir garaynaye, biyahaas waa daahir oo waa loo isticmaali karaa wax kastoo biyo loo isticmaalay. Khaasku ma aha weysadii nebiga la weydiiyey, khaasku ma aha. Waadix soo ma? Maxaa cibrada yeelanaya? Bicumuumi allafdi baa yeelanaya, ilaa waxaa laga soo reebayaa. Waay, waxaana taas ku tusinaya, intaynaynu u tegin waxaa laga soo reebaya, waxaana taa ku tusinaya camalu saxaaba ridwaan ullaahi calayhim. Saxaabadu waxay ahaayeen qaar qaata bicumuumi lafdi, khusuusi sabab may qaadan jirin, laakiin sababta khaas sababta may qaadan jirin. Tusaale waxa uu ah, ilah wuxu uhi: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Waay, aayaddaasi waxay ku soo degtay, aayaddu waa caam imika, aayaddu he waa caam, waayo maxaa ku jira? Faman kaana minkum, maxaa ku jira? Man oo ismi shardiya, ismu shardiguna muxuu ka mid ahaa? Min siyaqil cumuum buu ka mid ahaa. Waay, aayaddani laakiin cid gaara bay ku soo degtay oo sababu nusuulkeedu uu ahaa. Waxay ku soo degtay Kacab Saxaabigii Kacab la odhan jiray, Kacb ibnu Cujra, ayay ku soo degtay. Oo waxa uu idhi Cabdullahi ibnu Micqal, waxaan la fadhiistay buu yihi Kacb ibnu Cujra, waxa aan ku weydiiyey buu yihi fidyada. Markaasuu yihi anigii waxa igu soo degtay nazalat fiya khaasatan, nazalat aayaddanu ka warramaya, nazalat aayaddani way igu soo degtay fiya aniga khaasatan xagga sababta marka la eego, wa hiya lakum caama. Saxaabigaas muxuu yihi? Laakiin caam bay idiin tahay. Saxaabadu marka maxay ka fahamsanaayeen? Asbaabtu khaas ha ahaato, laakiin lafdigu inuu yahay caam. Keebay cibrada markaa siinayeen? Lafdigan caamkaabay cibrada siinayeen, sababta khaaskaa may sheegayn. Nazalat fiya khaasatan, eg anigay si khaasa igu soo degtay waa sababtii, laakiin muxuu yidhi? Wahiya lakum caama, dhammaantiinna waxay idiin tahay caam bay idiin tahay. Waayo haakada sidaasay markaa saxaabada rasuulku ay ahaan jireen, oo waxay ka aaminsanaayeen aayaadkani haba ku soo degaan asbaab, oo aayadaha badankoogu asbaab bay lahayn, asbaab khaasaba ha ku soo degaane, laakiin inay yihiin aayaatun caama, aayaad caama inay yihiin oo aanay khaas ku ahayn sababtii ay ku soo degtay. Cibradana la siinayo lafdiga caamkaa, cibradana la siinayo. Waadix yaa culamaa? Soo waadix maa? Waay, taa markaynu ka nimaadno, waxaa laga soo reebayaa masaladaas suuradii markaa fahanteen, masaladan waxaa laga soo reebayaa haddii ay jirto sababtanuu ku soo arooray daliil kaloo tilmaamaya in sababta lagu khaas yeelayo, khaas buu noqonaya, oo cibrada markaa sababtaynu siinayna. Eeg, asalku muxuu ahaa? Inaynu cibrada siino lafdiga, soo ma? Waay, laakiin hadduu inoo soo arooro daliil ina tusinaya cibrada maanta inay sababtu leedahay, cibrada sababtaynu siinayn. Tusaale sheekhu wuxuu u keenay xadiidka nebiga sal alla alay slam, laysa min albiri alsiyaamu fi safari. Waay, iminka xadiidkaas waa caam. Yaa garanaya caamka ku jira halkaas, siyaqulcumuumka ku jira? Haye, ha ashii istiqraaqiyada ahayd, soo ma? Asiyaamu al baa ku jirta, ashaasi waa ashii istiqraaqiyada ahayd, tacumu waa min siyaq alcumuum ashan. Waay, nebigu sal alla alay slam lafdi caama buu sheegay oo inaanay wanaagga ka mid ahayn in la soomo safarka dhexdiisa. Xadiidku sabab buu lahaa. Sababtuu lahaa waxa weeyaan inuu nebigu sal alla alay slam arkay nin safar, iyadoo safar lagu jiro nin lagu urursan yahay, sidoo kalena loo hadhaynayo oo cadceedda looga hadhaynayo, dee suuxayba. Markii la weydiiyena waxay idhahdeen, rasuulka ilaahay ow, awood darri darteed buu la dhacayo, waxa weeyaan wuu soomanaa safarkii iyo wuxuu xejin kari waayey markaas mashaqadii safarka oo khalaas waa kaa bilaa awoodda noqday. Soo maarkiis? Waay, halkaas marka waxay keentay in uu nebigu sal ly slam idhaha laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Lafdiga uu rasuulku adeegsaday waa caam, laakiin sababtu maxay ahayd? Khaas. Waxayn leenahay ma lafdigan caamkaa baynu qaadanaayo soom oo dhan waa la yska ilaalinayaa safarka dhexdiisa, mise khaas weeye oo waxa khaas adilo kaloo waxaa soo aroortay sababtan ciddii leh sababtuu ku soo arooray. Sababtuu ku soo arooray waa maxay? Nin xejin kari waaye, soomaa, oo awoodi kari waaye soomkii. Sabab ninkaa xaaladiisa cidda shabahda ee sababtaasoo kale ay ku dhacdo inuu xadiidkani khaas ku yahay bay adilo kale soo aroortay. Oo adiladaa kale waa maxay? Waa sawmu nabiyi sal alla alay slam fi safar. Rasuulku wuxuu soomay isagoo oo safar ku jira ayuu soomay. Soomka uu rasuulku soomayna muxuu tusinayaa? Inuu bannaan yahay in la soomo maxay? Safarka in la soomo. Waayo nebigu sal alla alay wasalam muu ahayn mid sameeyo waxaan biri ahayn. Ma ku sifayn karnaa nebiga? Ma odhan karnaa waxaan biri ahayn buu sameeyey oo laysa min albiridii ayuu khilaaf? Ma odhanayna? Laa, rasuulka acmaasha uu samayn jiro o dhan biri bay ahayd iyo wanaag bay ahayd. Saalaajigeed xadiidkan inuu nebigu soomay wuxuu ina tusinayaa ciddii sababtaa lahaydun inuu kani khaas ku yahay, oo xadiidkani caam aanu ahayn, laysa min albiri alsiyaamu fi safar inaanu caam ahayn ee uu cidda sababtaasoo kale leh uu khaas ku yahay. Marka asalku waa inuu horta lafdiga caamkaa la qaadanaya ilaa uu soo arooro daliil ina tusinaya sababta khaaska inaan qaadan. Waadix soomaa culim? Waaba intaas.
Masalada uu marka sheekhu uu inoo tilmaamay waay. Halkaa markaa wuxuu ku dhameeyey sheekhu caamkii. Caamka waxaa xidhiidh la leh markaa khaaska, khaaskuu ina geynayaa musanifku raximah llah. Qaala musanifku raximah llah: alkhaasu khaaskii weeye. Tacriifu tacriifkiisu alkhaasu luqatan luqa ahaan, ay fi luga alcarabiya, luqada carabiga dhexdeeda, did alcaami, caamka waxa kasoo horjeeda weeye. Waistilaaxan istilaaxan, allafdu lafdigii weeye, lafdigii addaalu ku tusinay calaa maxsuurin, shay la xasriyey, la koobay, bishaksin, shaksi lagu koobay, xukum lagu koobay shaksi, aw cadadin, ama lagu koobay maxay? Tiro. Ka asmaa'i alaclaami, sida asmaaulaclaamka oo kale, magacyada ay leeyihiin calamyadu, walishaarati iyo asmaaulishaarihi, iyo walcadadi asmaadii tiradu ay. Faqaraja waxaa ku baxay biqowlina odhahday nidhi calaa maxsuurin, mid la koobay, alcaamu caamkii, ila caamku muu koobnayn soomaa, biduuni xasrin buu ahaaba isagu. Waay, halkii sheekhu raximahullah wuxuu ka warramay oo uu inoo gudagelay inuu inoo tilmaamo markuu caamkii ka soo baxay maa yuqaabilu alcaam, caamka wixii qaabilayay oo ah khaaskii. Waay, khaaska luqatan waa did alcaam, caamkuu ka soo horjeeda. Muxuu ka soo horjeedaa? Did alcaam. Didka iyo labada shay iska soo horjeedaana laa yajtamicaani walaa yartaficaan, meesha kamana wada baxaan, kamana he iskumana wada imaadaan. Lama ma wada odhanayno lafdigani caamna maaha, khaasna maaha, ma wada odhanayno, mana wada odhanayno caam iyo khaas buu wada yahay, midkood buu noqonaya. Waayo, imaa lafdigii caam buu noqon wa imaa muxuu noqon? Khaas buu noqon. Waayo, istilaaxa usuuliyiinta ciddada tacaariifa lagu tacaariif fara badan baa lagu tacriifiyaa, lakiin musanifku wuxuu ku tacriifiyey min axsani tacaariif, tacaariifta kuwa ugu wanaagsan buu ku tacriifiyey, oo wuxuu hi allafdu addaalu calaa maxsuurin bishaksin aw cadadin, waa lafdiga ku tusinaya xukum khaas ku ah, xukum ku kooban, maxsuur kooban oo ku kooban maxay? Calaa shaksi, shaksi, aw he bicadad, ama cadad ku ah, bishaksin aw bicadad, shaksibuu gaar ku yahay ama tiro gaarabuu khaas ku yahay. Wuxuu markaa halkeen inoo sheegayaa khaasku inuu laba nooc yahay: khaasun mutacalliqun bishaksin, khaas shaksi cayiman khaas ku ah, sida tusaalahaan asmaaul aclaamka oo kale. Asmaaul aclaamka, ismiga calamka ah, tusaalahaan haddaan idhaahdo muxamedun qaama, Muxamed wuu istaagay, xukumkan qiyaamka waxa uu khaas ku yahay maxay? Muxamed buu khaas ku yahay, leanna waxaan isticmaalay asmaaul aclaam baan isticmaalay. Waxaa la mid ah asmaaul ishaaraha la mid a. Asmaaul ishaaraha laftirkoogu waa xasri khaas mutacalliq ku ah bishaksi. Waay, tusaalaha hadda haada, dee ninkan oo keliya baan tilmaamaya, soo saama isaguu khaas ku yahay. Waay, xasriga nooca labaad ama khaasnimada waa khaasun ama xasrun mutacalliqun bicadad, in wax lagu xasriyo cadad iyo tiro, sida tusaalehaan asmaaul acdaad in la isticmaalo, ka mia iyo alf, miata aalib ayaa waxaa sameeyey bayna, miata aalibkaasuu khaas ku yahay, 20 aalib baa si aysaa sameeyey bayna, cashara waxa iyo waxaa sameeyey, waa iyagu khaas ku yahay weeyaan xukumkaas. Waay, haddaba sheekhu wuxuu gudagalay khaas markuu inoo sheegay waxyaabaha tacriifka ku kala baxaya, oo wuxuu ihi calaa maxsuurin waxaa ku baxaya caamkii, leanna caamku waa didu alkhaas, soo maa? Waay, wuxuu halkan sheekhu gudagelayaa waxaa kala jiro wax la idhaahdo alkhaas iyo sidoo kale alkhusuus iyo altakhsiis iyo almukhasis. Waa imisa? Afar, soo maa? Alkhaas iyo alkhusuus iyo altakhsiis iyo he almukhasis. Intooda maxaa farqiga udhexeeya? Alkhaas muxuu aha isagu? Ina soo maray de iminka soo muu sheegi. Muxuu yidhi? Ha, allafdu addaalu he calaa maxsuurin he bishaksin aw cadadin, waa lafdiga laftarkiisa khaas la dhaha. Lafdiga maxaynu odhanaynaa? Khaas aynu odhanayna. Waay, wuxuu waxaa ku xiga khusuus. Khusuusku waa kownu lafdi khaasan, ahaanshaha lafdigu uu yahay khaas uu yahay.
Kownu lafdi khaasan. Waay, khusuus baynu odhanayna. Waxaa ku xiga takhsiis. Takhsiis musanifka inoo tacriifinaya isaganoo waa ikhraaju bacdi afraadi alcaam, barh ka mida afraaddii caamka in hadalka laga dhex saaro. Lafdi caama baad adeegsatay, lafdigii caamkaabaad wax ka soo reebtay. Afraad buu tusinayay lafdiga caamkii, soomaa? Afraad buu koobsanayay, afraaddii barh ka mida baad ka soo reebtay. Waxaa la idhaahdaa takhsiis baa la idhahdaa. Maxaa la idhahdaa? Takhsiis. Waxaa inoo hadhay almukhasis. Almukhasis waa faacilu takhsiis, waa ciddii takhsiiska samaysay, waa ciddii takhsiiska samaysay. Wa huwa shaaric, waa allaha shaarica weeyaan. Dee Ilaahay baa wax kale aayaadka iyo axaadiidan takhsiiska ku samayn karta. Waayo, waa faacilu altakhsiis. Marka afartaa ma kala fahanteen? Alkhaasu waa maxay? Haye, yaa afartii kusoo celinaya? Alkhaasu waa maxay? Haye, isku day. Ha,
اللفظ المستغرق عددا.
Mustaqriq mo khaaska laguma isticmaalo, caamka lagu isticmaalo.
اللفظ الدال.
Allafdu addaalu calaa maxsuurin bishaksin aw cadad. Lafdigaa waxa la odhanaya khaas, lafdigaa he la odhanaya khaas. Haye, khusuus kownu lafdi khaas, ahaanshaha uu lafdigu ahaaday. Eeg, waa kala laba, halkaa kala faham. Eeg, marna khaas lafdiga laftirkiisaa la odhanaya, ahaanshiyahanu lafdigu khaas noqdayna khusuus baynu odhanaya. So halkaa midaan kala fahmi waay. Haye, takhsiisna ikhraaju bacdi afraadi alcaam, caamku afraaddii faraha badnayd uu tusinay inaad qayb ka mida aad soo saarto ayaa waxaa la dhaha maxay? Takhsiis. Almukhasis waa faacilkii, waa ciddii samaynaysay. Waaya, maxaa kaana? Waayo, ashaaric weeyaan, Allah subxaana wa tacala. Waay, marka intaasuu sheekhu inoo sheegay, wuxu uhi watakhsiisu, takhsiisku luuqatan luuqa ahaan didu tacmiim, waa in la caam yeelo kasoo horjeeda. Istilaaxan, istilaaxaanna ikhraaju bacdi afraadi alcaam, barh ka mida afraaddii caamka waa in la saaro. Haddaan halkaas sii tawdiixino, afraad alcaam, caamka afraaddiisa, caamkase maxaa soo gudagelaya? Afraad soo maha? Aladiina markaan idhaha maxaa soo gudagelaya? Caamka afraad fara badan baa soo gudagelaysa, soo maha? Afraaddaa soo gudagelaysaa laba xaaladood bay yeelanaya. Waaye, labada xaaladood waxa weeye an yakuuna muwaafiqan lilcaami fii xukmi, afraaddani inay wada waafaqsan tahay xukumkii caamka ahay oo uu tusinayay. Waayo, waxayna idhi tusaale ahaan dayib arijaala wa zaydan. Dayib arijaala wa zaydan macnaheedu waa maxay? Raggoo dhan wanaaji iyo zaydba. Waayo, lafdigan iminka Zayd soo ragga ma soo gudagelayo? Soo ragga ma soo gudagelayo? Takhsiis lama odhanayo. Sheegiddan la sheegay waa adkaynune, marka horeba lafdigani waa muwaafiq lilcaami fi lxukmi, xukumka wuu iskaga mid xagga caamka marka la eego, oo zaydkan wuxuu soo gudagelayo rijaalkuu soo gudagelay, sideedaa loo daynaya. Kaa lama idhaahdo waa ikhraaju libacdi afraadihi, lama idhaahdo waa ikhraajun libacdi afraadihi lama idhahdo, hadduu marka horeba waafaqsanaa xukumka. Dayib rijaala wa zaydan baan ku uhi, raggana wanaaji, zaydna wanaaji. Dee Zayd marka horeba soo ragga kama mid aha? Ragguu ka mid yahay. Lafdigan ragga soomuu soo gudagelayni, alrijaalo marka horeba soo gudagelay, kaa takhsiis lama idhaha. Maan odhan maysid ikhraaj baa dhacayoo afraaddii caamku tusinayay rijaalkii midh baa laga soo reebayoo Zayd baa laga soo reebay, odhan maysid, liannahu marka horeba waa muwaafiq buu ku ahaa. Maxay? Xukumka muwaafiq ayuu ku ahaa. Waxaa tusaale u ah Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, soo ma? Leylatu qadriga maxaa soo degaya? Malaa'igtii iyo waruuxu. Ruux waayo malaku Jibriil, soo maa? Malaa'igta marka horeba soo kama mid ahayn? Min jinsi malaa'ika soo kama mid ahayn? Haye, xukumka may ku kala duwayn? Malaa'igtana waxaa loo sugaya inay soo degayaan, ruuxna maxaa loo sugayaa? Inuu soo degayo. Xukumka soo degitaankana ma wadaagaan, soo ma? La odhan maayo waa takhsiis, la odhan maayo.
Waayo, lafdigu marka sidaa looga saaro afraaddiisa caamka ahayd wax ka mid a haddii dib bannaanka lagu sheego, la odhan maayo waa khaas, ee sabab kalea loo sheegay, sida in la sharfayo oo kale, tashriif oo kale, weyneyn la weyneynayo oo kale ayaa gooni loogu sheegay, laakiin waa takhsiis la odhanaya. Qaabka labaad wuxuu noqonayaa an yakuuna mukhaalifan lilcaami fii xukmihi. Shayganaynu ka soo reebnay xukumka wuu ku khilaafsan yahay caamka, xukumka way ku kala duwan yihiin. Waxaynu nidhi tusaale ahaan, dayib irijaala ilaa zaydan, dayib wanaaji alrijaala raggii, ilaa zaydan zayd mooyaane. Iminka xukumka aynu sheegnay raggii xukum baynu u sugnay, soo maa? Zayd ragguu dee ka mid ahaa, caamkaasuu ka mid ahaa, laakiin maxaynu samaynay? Mustatnaynu ka dhignay oon ka soo reebnay, soo maa? Xukum ahaan sooma kala duwana. Dayib rijaala raggii wanaaji ilaa zaydan zayd mooyaane. Zayd isaga maxaa la sameeyey? Waa laga soo reebay, waa mukhaalif, wuu ka duwan yahay isaga iyo raggu ma isku xukun bay noqonayaan? Markaasaa takhsiis ku dhacaya. Fa hada fiihi takhsiis. Markaasaynu odhanaynaa takhsiis baa dhacay. Maxaynu samaynay? Ikhraaju bacdi alafraad dilcaam. Maxaynu samaynay? Waxaynu soo saarnay bar ka mida afraaddii caamka. Zaydkani afraadda caamkuu ka mid ahay rijaal, maxaynu ka soo saarnay? Goonaynu ka dhignay. Waxaa la odhanayaa waa takhsiis. Ma fahanteen takhsiiska? Marka hadduu marka horeba u waafaqsanaa takhsiis ma noqonayo, hadduu laakiin xukumka kaga duwan yahay takhsiis baa la odhanaya. Waay, Ilahi subxana wa tacala wuxuu uhi man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inu. Eg, man marka hore maxay ahayd? Ismu shardin, soo ma? Waxay caam yeelaysay cid kasta oo kaafir noqoto oo riddo ku dhacda bacda aliimaan oo ridowda ayay caam yeelaysay, soo maha? Caamka maxaa laga soo reebay? Afraaddii soo gudagelaysay ayaa haddana waxaa la yidhi ilaa man ukriha. Eg, kan waa laga soo reebay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inu biliimaan. Waa yahay. Idan marka ikhraaju bacdi alafraadi alcaam ayaa waxaa odhananaa takhsiis. Waxaa shardiga inay ku kala duwan yihiin xukumka. Waxaanaad ka soo reebto waa inuu xukumka kaga duwan yahay, lakiin hadduu xukumka la mid yahay takhsiis maad samayn, kaasaa takhsiis la yidhaahdaa. Waa yahay. Mukhasiskana waa inaga nidhi, waayo mukhasiskuna waa shaarica, oo waxaynu leenahay aayaddan takhsiis baa ku dhacay, cidda takhsiisisayna ee mukhasiskiina waa Allaha shaarica weeyaan. Waa yahay. Laakiin istilaax ahaan asalku waa shaarica, istilaax ahaan waxaa lagu idlaaqaa mukhasiska daliilka. Dee daliilkana yaa iska lown? Allah subxaanahu wa tacaala. Waay, wa daliilu takhsiisi, takhsiiska mise maynaan akhriyin intan. Walmukhasisu, mukhasisku bikasri saad, saadka marka la faacilu takhsiis weeye, ciddii samaysay takhsiiska, wa huwa shaaricu, Allah shaarica weeye. Wayudlaq, waa lagu idlaaqa cala daliili, daliilka alladii kaasoo xasala bihi takhsiisu, takhsiisku uu ku dhacay. Waay, wuxuu yihi sheekhu haddaba markaynu odhanayno aayaddii waa caam, xadiidka waa caam, khaas baa ku dhacay, daliil nooceeye baynu khaas ka dhigi karnaa? Daliil nooceeye baynu takhsiis ka dhigi karnaa? Daliilkee? Ma daliil walba waxaynu odhan karnaa aayaddan wuu takhsiisiyey? Xadiid walba ma waxaynu odhanaynaa aayaddan xadiidkaasaa takhsiisiyey? Ya maya. Adiladii buu sheegaya. Wa daliilu takhsiisi, takhsiiska waxyaabaha daliiladiisu noocaani, laba nooc wey. Muttasilun, mid marka horeba la xidhiidhsanba caamka, caamkiisuu la xidhiidhsan yahay. Wa munfasilun, iyo mid ka soocan. Falmutasilu, ka la xidhiidhsan, maa laa yastaqilu binafsi, waa ka aan iskii u istaagaynine caamkii la xidhiidhsan. Wlmunfasilu, munfasilkuna maa yastaqilu binafsihi, waa ka iskii u socda. Halkan wuxuu sheekhu sheegayaa lafdiga caamka ah asalku wuxuu ahaa inaynu caamnimadiisa ku camal fallo, sooma? Ilaa uu khusuus imanayo. Khusuuskuna wuxuu ku yimaadaa daliil. Adilada markay ay eegeen usuuliyiintii labay ka kala dhigeen: adilo mutasila iyo adilo munfasila. Adilada mutasilka waxaynu odhanaynaa waa maa laa yastaqilu binafsiha fi dalaalati cala takhsiis, waa waxa aan sideeda u madax bannaanayn ee ugu madax bannaanayn fi dalaalati cala takhsiis inayna tusiso takhsiisnimo. Waa inay jirto, ay ahaato wainamaa takunu madkuura maca alcaami qablahu aw bacdah, waa inuu caamkii ka horeeyo ama uu ka dambeeyo. Iskeed iyadu takhsiis kuma noqon karto. Daliilkani iskii takhsiis uma noqon karo oo takhsiisnimada kuma tusin karo ilaa inuu la socdo caamkii ama uu la socdo maxay, caamkii uu ka horeeyo ama uu ka dambeeyo.
Nooca labaad waa munfasila, waa adilo alatii tastaqilu binafsiha fi dalaala cala takhsiis. Waxay iskeed u tusisaaba takhsiis bay tusisaa, iskeed bay hadda takhsiis u tusisaa iyadoo madax bannaan. Shardi ma aha, falaa tudkaru maca alcaam fii nasin waaxid, nas waaxida laguma sheego caamka dhexdiisa, oo shardi ma aha inay caamkii la socoto, bal waxaa dhici karta inay nas kale ku jirto iyadu, isaguna uu caamkiina uu nas kale ku jiro, aayad kale oo suurad ku jirta in la yidhaahdo aayadda suurad heblaayada kale ku jirta ayaa khaas yeelaysa la ydhaahdo oo takhsiiska ku samaynaysa. Waay adiladu markaa adilada mutasilka ah ee takhsiiska mutasilka iyo kuwa munfasilkii waa kala duwan yihin. Waa kan isagaa sheekhu inoo sheegay, wuxu uhi fa min almukhasisi almutasili, mukhasiska mutasilka waxaa ka mid a awalan alistithnaa, istithnihi, in shaygan istinaa la sameeyo. Istinaagu waa maxay? Wahuwa istinuu luqatan, luq ahaan, min athaniyi buu ka yimi, wa huwa haniduna raddu bacdi shayi, waa shaygii in la celiyo, ilaa bacdihi, barhkii la celiyo. Ka hanii alxabli, waa sida xadhiggii oo kale in la isku celiyo, oo waa thanyu lxabli, waa raddu bacdihi ilaa bacdi, waa barhba barhkiisa kale in xadhiggii laysku duuduubo, laysku celiyo ayaa waxaa la idhaahdaa thanyu lxabli. Ka thanyi lxabli, sida xadhiggii in qayba qaybtiisa kale laysku celceliyo, waa luuq ahaantaasi. Istilaaxan baa muhime. Istilaaxan maxaa la idhahdaa? Istilaaxan istinaa waxaa la idhahdaa ikhraaju bacdi afraadi alcaam, bar ka mida afraaddii caamka inaynu ku saarno, biilaa, inagoo ilaa adeegsanayna, aw ixdaa akhawaatiha, ama ilaa waxyaabihii la midka ahaa. Adawaat listinaa la odhan jiray. Adawaat listinaa imisay ahay? Ya sideed bay ahay. Haye, ilaa, haye, hayru, siwan iyo sawaa oo luuqaadkeedii iyadu wadata siwan, haye, laysa iyo laa yakuunu, khalaa, cadaa iyo xaasha. Intaasa waxaa la dhaha adawaat istinaa. Marka istinaa waxaa la idhaahdaa afraaddii caamka inaynu meesha ka saarno barh ka mid ah, barh afraaddii caamka ka mid ah baynu ka saarayna inagoo adeegsanayna maxay? Ilaa iyo ixda akhawaatiha, ilaa iyo aw ixda akhawaatiha, ama mid la mida ilaa la macnaa. Tusaale, ka qowlihi tacaala, sida hadalku alla yidhi: ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin, khasaaru ku sugay. Alinsaana ashaas waa maxay iminka? Istirqaaqiya soo maaha? Tacumu cala alinsaani soo maaha? Insaanka kaafirka iyo ka gaalkaa, ka yar, ka weyn, ka dumarka, ka ragga ah, intaba u caam yeelaysa. Haye, maxaa laga dambaysay? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Maxaa laga soo reebay? Afartaas sifa ciddii leh: iimaan, camal saalixa iyo addacwa ila Allah iyo asabru, soo ma? Afartaas sifa ciddii leh. Fakharaja waa baxay biqowlina, odhaahda ay nidhi biilaa aw ixdaa akhawaatiha, waxaa ku baxay altakhsiisu, in wax lagu khaas yeelo, bishardi, shardi, wagayrihi, iyo keyrkii. Waay, halkan sheekhu raximahullah wuxuu yidhi adilada mutasilka takhsiiska mutasilka waxaa ka mid a istinaha. Istinuhu qaaliban iskii uma istaago, qaaliban bayna odhan aslan iskii uma istaago, oo la odhan maayo istinihiina halkaasuu taagan yahay, mustanihiina halkaa. Istinuhu saddex rukni buu leeyahy. Saddex rukni waxa weeye almustathnaa iyo walmustathnaa minhu iyo adaat istithnaa. Almustathnaa waa waxaan la soo reebay, afraaddanaynu soo reebayno weyaan. Almustathnaana minhuguna waa waxanaynu wax ka soo reebayn, waa caamkii. Waaye, adaat listithnaana waa waxanaynu ku soo reebayn. Tusaalahaan waxaan idhay: qaama alqawmu, qowmkii baa istaagay, ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Qaama alqawmu, alqawmu waa mustathnaa minhugii, waa kuwaynu wax ka soo reebnay, waa caamkii. Haye, ilaa waa adaadkaynu adeegsanay, zaydanna waa maxay? Mustathnihii wey. Waadix soo ma? Waaye, halkaa markaynu eegno saddexdaa rukni marka la helo, istinahani waa wax wax lagu soo reebo, waa wax wax lagu takhsiisiyo. Shay caam ahaabaa wax lagaga soo reeba, shay caam ahaabaa wax lagaga soo reeba. Istinahani waa takhsiis ama mukhasis weeye. Mukhasis waa wax khasisaya oo laakiin mutasila, iskii meeluma istaago, iskii takhsiis inooma tusiyo, ee laakiin wuxuu mukhasis noqdaa markuu caamkii la socdo. Waa inuu mustathnaa minhugii meesha yaalo oo caamka ah, waa inuu meesha yaalo, wa ilaa haddii kale takhsiiskani ma shaqaynayo. Waa yahay, Shuruud baanay arrintaasi leedahay. Tusaale horta inoo keenay ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu. Iminka waxa caamkaa waa kuwe? Alinsaan. Insaanka afraaddiisi qayb ka mida baynu ka saarnay oo waxaynu ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Mustatnii waa alinsaan, mustatnaa minhugi waa alinsaan, ilaana waa adaat listinaa, aladiina aamanuudan dambana waa maxay? Intan oo dhanina waa mustatnihii weeyaan, waa wixii lasoo reebay, waa wixii lasoo reebay weeyaan. Waayo, haddaba inuu marka la yidhi waxa istinaa aynu adeegsanay ilaa iyo adawaadka istinaa la adeegsanay, meesha waxaa ku baxaya haddaynu shardi wax kusoo reebno way noo iman doonaa. Istinaa lama idhaahdo. Istinuu waa marka la adeegsado adawaadkiisi, markaasaa la odhanaya istinaa. Istinuu haddaba inuu noqdo mukhasis shuruud buu leeyahy. Shuruuddii buu sheekhu sheegay, shuruud listinaa. Yushtaradu waxaa la shardiyaa lisixati listinaa, istinaha ansixidiisa. Istina kasta maaha macnaheedu inuu yahay mukhasis. Shuruudun shuruud, minhaa waxaa ka mid a shuruuddaas: kow, itisaaluhu bilmustatnaa minhu, waa inay uu la xidhiidsado mustatnaa minhugii xaqiiqatan, si xaqiiqa waa inuu la xidhiidsado, aw xukman, ama xukum ahaan inuu la xidhiidsado. Oo maxaa laga wadaa xaqiiqatan aw xukman? Falmutasilu xaqiiqatan, ka xaqiiq ahaan ula xidhiidsamay, waa almubaashiru, waa ka hadalka ku dhex jira baashiraya lilmustatnaa minhugii mustatnaa minhu, bixaytu meelo laa yafsilu baynahumaa, wax u dhexeeyaaba aanu jirin, faasilun, faasil u dhexeeyaaba ma jiro. Mustatnihii adaat listinaa, mustatnaa minhugii adaat listinaa, mustatnihii way isku xigaanba, istinihii way isku xigaanba, adaat listinii iyo mustatnaa minhugii. Wlmutasilu xukman, mutasil xukmanna maa fusila baynahu, waa waxaa lagu kala sooca dhexdiisa iyo wa bayna almustatnaa minhu, mustatnaa minhugii, faasilun, faasil, wax kala sooca, laa yumkinu, aanay suuragal ahayn, dafcuhu, riixitaankiisu, ka sucaali, sida qufacii oo kale iyo walctaasi, hindhisadii oo kale. Fain fasala, haddii lagu kala sooco, baynahumaa, dhexdooda, faasilun, mid kala sooco, yumkinu, ay suuragaltay, dafcuhu, inaad iska riixdo, aw sukuutun, ama aamusitaan, lam yasix, ansixi maayo, alistinaau, istinu. Mila an yaquula, waa sida tusaale ahaan inuu yidhaahdo qof: cabiidii, addoommahaygu, xariirun, axraarun baan ujeedaa, cabiidii, addoommahaygu, axraarun, waa xor. Cabiidii, addoommahaygu, axraarun, waa xor. Waa caam, soo maa? Maxaa soo gudagelaya? Addoonkiisa o dhan, soo maa? Ilaan lafdi caama buu adeegsaya. Lafdiga caamka waa kii? Lafdiga caamka halkuu ku jira? Siyaqulcumuumka ku jira waa kii? Haye, ha, mudaafkii mudaaf ilayhiga dee. Cabdi waa cabiid, waa mudaaf, ya-duna waa mudaafu ilayhi. Waa yahay. Uma sakat, kadib waa iska aamusay, waa faasil, soo ma? Haye. Aw yatakalam, ama wuxuu ku hadlayba, bikalaamin aakhara, kalaam kale, nin kaluu la sheekaystay, ii warrano, ma fiicantahay oo khayro, reerkii ka warrano, sheeko kalu galayba. Haye. Uma yaquulu, kadib wuxuu yidhi: ilaa saciidan, addoonka Saciid la yidhaaha mooyaane. Muxuu sameeyey iminka? Ikhraaju bacdi afraadi caam, soo maaha? Afraaddii caamkiisan addoomaha soo gudagelaya o dhan buu bar ka saa wax ka saaray oo Saciid buu ka saaray. Istinaa buu sameeyey, soo maaha? Lakiin istinaan maxaa udhexeeya? Sukuut ama hadal oo cid kale la hadlay baa udhexeeya, soo maaha? Haye. Falaa yasixu listinaa, istinahaasi ansixi maayo. Wayactiqu, waa xoroobayaan, aljamiicu, dhammaantood, dhammaan waa xoroobayaan addoomihii. Oo waayo, waxaan leenahay maanta istinihii ayaa wuxuu noqday mid aan mustathnaa minhugii iyo istinihii aanay itisaalin. Xaqiiqatan uma istisaalinoo dee waxba u dhexeeya, xukmanna uma itisaalinoo waxaad iska dayn karaysay baad samaysay, inaad aamuska waad iska dayn karaysay, cid kale inaad la hadasho waad iska dayn karaysay, haakada. Waqiila, waxaa la yidhi, sheekhu isagu saasuu rajaxay, soo maa? Qiilna uu soo naqlay. Waqiila, waxaa la yidhi: yasixu listinaau, istinuu wuu ansaxaya, maca sukuuti, hadduu aamus u dhaxeeyo, aw ilfaasilu, ama faasilkuu yahay, ama aw ilfaasilu idaa kaana, ama faasil uu udhaxeeyo, idaa kaana, hadduu ahaado faasilka, alkalaamu, kalaamkaasi, waaxidan, mid keliya. Lixadiidi Ibni Cabaas, waxaana u daliila buu yihi xadiidka Ibn Cabaas radi allahu canhuma, ana nabiya sal alla alay slam, nabigu, qaala yowma fatxi Maka, maalintii fatxi Maka, wuxuu yihi: ina hada albalada, beledkan, xaramahu Allahu, Ilaahay baa xurmeeyey, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalintuu Ilaahay abuuray samaawaadka iyo arlada. Laa yucadu, lama gooyo, shawkuhu, qodaxdiisa, walaa yukhtala khalaahu, sidoo kale lama jaro oo cushbigiisa iyo midhaha soo baxa ama waxyaabaha dhirta ka soo baxdana lama gooyo, ay cushbuhu rudab khalaa Dhirta qoyan ee ka soo baxda. Waay, faqaala alcabaasu, Cabaas baa wuxuu yidhi, eeg waa caam soo maha, haye, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ila alidkhira, idkhirka ka soo reeb, cawsdameerka ka soo reeb, fa inahu liqaynihim wa buyuutihim, waxa ay u isticmaalaan oo waxyaabaha ay u isticmaalaan ka mid ah qaynka xadaadka isticmaala, kan biroolaha iyo tumaalka iyo guryahana waa loo isticmaala. Waay, haye, waa hadal baa soo kala dhex galay soo maha. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu markaa ila alidkhira, idkhirka mooyaane. Maxaa udhexeeya? Hadalka Cabaas o dhan ma udhexeeya? Hadalka Cabaas o dhan baa udhexeeya. Wa hada alqawlu, qowlkani buu yihi sheekhu, qowlkee yasixu alistithnaau maca sukuuti. Waay, laakin ida kaana alkalaamu waaxidan, iyaguba shardi bay ku xidhan yahin soo ma. Haye, qowlkani arjaxu, waa isagaa raajixnimo badan. Haye, marka hore qiila buu yihi sheekhu soo ma, haddana gadaal muxuu ka yidhi? Arjax, isagaa raajixnimo badan. Oo waayo lidalaalati hada alxadiidi calayhi, daliilkanaa ku tusinaya buu ku leeyay. Waa yahay, bal shardigan aan eegno. Shardigani waxa weeye istithniin wuxuu ahaa inaynu barh ka mida caamkii soo saarno soo maaha, innagoo adawaatulistithnaa adeegsanayna. Shardi waxaa ah mustatnahan iyo istithnahan inay wada socdaan. Xaqiiqatan waa inay wada socdaan ama xukman. Xaqiiqatan way iska fududahayoo xaqiiqatan waxa weeye way isku xigaan. Isaga iyo istithnihii iyo mustathnihii wax u dhexeeya ma jiro. Mustathnaa minhugii iyo waxaan jeedaa adaatulistithnaagii wax u dhexeeya ma jiraan. Tusaale ahaan waxaa tidhi qaama alqawmu ilaa zaydan, qoomkiibaa istaagay ilaa zaydan. Alqawmu waa mustathnaa minhugu, adaatulistithnaagina waa ilaa, ma waxbaa udhexeeya? Waa istithnaa ayaynu odhanay. Waa xaqiiqatan bay iskugu xigaan, waa muttasil xaqiiqatan, way xidhiidhsan yihiin xaqiiqa ahaan. Itisaal xukmi baa jira. Itisaal xukmigu waxa weeye labadan shay faasil baa udhexeeya, laakiin xukum ahaan way xidhiidhsan yihiin, oo faasilka u dhaxeeya ayaa ah maa laa yumkinu dafcuhu, waxaanay suuragal ahayn inaad celiso. Tusaale waxaad tidhi qaama alqawmu, qoomkii baa istaagay, waad qufacday. Waaye qufacna wuu ku qabtay, isku manaad celin karaynin, waa maa laa yumkinu dafcuhu soo ma, ama waad hindhiso, hindhisaa ku qabatay. Waa yahay, waa maa laa yumkinu dafcuhu. Kadibna markaad tidhi ilaa zaydan, Zayd mooyaane, maxaa udhexeeya iminka? Faasilka udhexeeya waa maxay? Shay laa yumkinu dafcuhu soo maa, qufac iyo hindhisa. Waa yahay, shaygani waa waxa weeyaan waa xukum, waa faasil, laakiin faasilkani wuxuu ka dhigay iyagoo wada socdun bay ka dhigayan. Faasilkani macno badan ma samaynayo, waa itisaal xukmi. Waxaa la mid a cudaaskan iyo waxyaaban, waxaa la mid a ninkani maanta laba saddex habeen buu soo jeedaybo, waxbaa la weydiiyey isagoo sariirtii dul tegay oo furaashkii dul tegay oo gebigiisuba lula hayso ayaa la weydiiye. Markaasuu yidhi cabiidii axraarun, addoommahaygo dhan waa xor. Dam waxaa qaalib ka noqday hurdadii. Mar dambuu soo baraarugayoo saa la yidhi addoommahayga waad xoray, suu yidhi ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Noomkiisana inu eegayo dee miduu iska seexday ma ahayn, qalabatu noom baa ku dhacday. Wamaa laa yumkinu dafcuhu weeyaan, waa mutasil xaqiiqi baan leenahay, waa xukmi baan leenahay. Waa yahay, amaba wuu iqmaa baa ku dhacayba, wuu miyir doorsoomayba markuu yidhi cabiidii axraarun, markuu yidhi ayuu miyir doorsoomayba. Miyir doorsoonka ma isagaa isku haya? Maa laa yumkinu dafcuhu weeyaan soo maa. Kadibna markuu soo miyirkiisu usoo noqday buu wuxuu yidhi ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Itisaalkaas waa itisaal xukmi weeyaan, waa itisaal xukmi. Meesha maxaa la diidayaa? Faasilku hadduu noqdo maa yumkinu dafcuhu, waxay suuragal tahay in la iska riixo. Sida tusaale ahaan inaad iska aamusnaato, dee waa maa yumkinu dafcuhu soo ma, aamuska meesha waad ka saari kartaa. Cabiidii axraarun buu yidhi, addoommahaygu waa xor, suu iska aamus. 5 daqiiqa markuu aamusnaa buu yidhi ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Sukuudkan waxaa la leeyahay war maa yumkinu dafcuhu weeyaan soo maaha, ma ansaxayo culimada qaar leeyihin. Culimada qaarna waxay leeyihin mee wuu ansaxaya mar haddii sukuudun uu ahaa, sukuudun mar hadduu ahaa wuu ansaxaya. Hadda masaladani eeg la socda, istitnaahani meelo badan buu gelaya, istitnaahani meelo badan buu gelaya. Dalaaqii baa ka mid a meeluhu gelaya. Gabadhiisii buu ninku ku yidhi anti daaliq alaaan, marka la qaato qowlka odhanaya dee saddexduba mar way wada dhici karaan.
Waay, anti daaliq alaaan buu yidhi, markaasuu iska aamusay, takat sakat, iska aamusay. Waay, markaasuu mar dambe yidhi ilaa inain, laba mooyaane. Midh buu markaa furay ka dhigantay, soo ma? Muxuu la soo hadhay? Labuu la soo hadhay. Ma loo ictibaarinaya oo ma odhanaynaa war ninkani waa way midunbuu furay, waxa weeyaan labadii dalqadood kale waa u harsayin, ma odhanayna mise odhan? Sukuudka culimada qaar waxay leeyihin may, loo ictibaarin maayo, waayo waa maa yumkinu dafcuhu buu ahaayo, wuu iska celin karay. Haye, culimada qaarna waxay leeyihin maya, ee waa iska caadiyo, sukuudku mar haddaanu wax kaloo u dhexeeya aanu jirin xukmiguu soo gudagelaya. Waa fahanteen soo ma? Waay, waxay yidhaahdeen maa yumkinu dafcu waxaa ka mid ah kalaam kale inaad qaadato, hadal kale. Tusaale ahaan, ninkani intuu yidhi anti daaliq alaaan uu yidhi ama cabiidii axraarun intuu yidhi, ayuu nin kale iskala sheekaystay, waa bareerkii ka warranoo waa kanoo kadaa kadaa, sheeko kalu gal. Hadhow buu yidhi ilaa zaydan ama ilaa ithnayni, dalqadihii uu laba ka soo reeb. Hadal kalu galay soo ma? Kalaam kale u galay, kalaamkaa kale u galay ma waxaa la odhanayaa faasil ayaa u dhexeeyo, istithnii ma ansaxayaa lale. Waayo, culimada qaarkood markaa kalaamkan kale waxay ka soo reebeen kalaamku hadduu yahay shay waaxida, hadduu ka wada hadlay, wixii aad istinaha doonaysay inaad ka soo reebto unbuu ka hadlaya. Sida xadiidkan oo kale, xadiidka nebigu sal lla lay slam markuu yidhi Ilaahay baa xurmeeyey beledulxaraam, Ilaahay baa xurmeeyey, lama jari karo qodaxdiisa, dhirtiisa lama jari karo. Sidaa markuu nebigu sala allahu alay slam yidhi, Cabbaas baa war kale soo dhex geliyey soo maa? Cabbaas muxuu yidhi? Idkhirka ka soo reeb, waayo tumaalkaa isticmaala, guryaha loo isticmaalaa. Waa hadal kale soo maa? Hadalkaasi laakiin ma hadal xidhiidh la leh hadalkii laga warramayba mise waa hadal khaarijka ah? Ya, waa hadal xidhiidh la leh soo maa? Faasil ma noqonayo bay leeyihin. Waana sheekhu sidanuu marka dambe rajaxay, sidanuu marka dambe rajaxay, waana sida raajixa in hadalkuun baynu eegaynaa. Ninkani hadduu hadal soo dhex geliyo, hadalkan inuu shayga xidhiidh la leeyahay iyo inaanu la lahayn baynu eegaynaa. Hadduu iska jeestay oo uu sheeko kala galay, dee xidhiidh ba lama laha, khalaas, itisaal istinaas ma ansaxay. Laakiin haddii uu hadalkani xidhiidh la leeyahay hadalka kale, oo tusaalehaan wuxuu yidhi addoomahaygoo dhani waa xor, war horta imise addoon baa ii joogay buu mid kale ku yidhi, war horta imise addoon baa ii joogay, addoonkaasi beerta si fiican mau qodi jiray mise si fiican umuu qodi jiray, keebaa daciif ahaa? Waa hadalku muxuu la xidhiidh la leeyahy? Warkiibuu weli xidhiidh la leeyahy soo ma? Ama nin kalaa la hadlay, markaasuu ku yidhi ar addoonka waxaad ka soo reebtaa hebela, wuu awood weeye kaasiyo beertaynu ku qodannaaye, ka soo reeb. Hadalkii xidhiidh buu la leeyahy soo ma? Istinahaasi waa ansaxaya, faasil baha udhexeeya, lakiin faasilkaasi waa maxay? Xukmi weeyaan, maca wujuudi alfaasil, lianna alkalaama waaxid weeyaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waxa uu waxyaabaha uu doortay waxaa ka mid ee faasil noqon kara ee uu ku daro bizaman alyasiir inuu qofku soo kala wada dhex galaa. Faasilka wuxuu yidhi faasilku waa inuu ahaado waxaan udhexeeya wax wakti kooban socday, laakiin haddii hadalkuba waaxid ha ahaade uu noqdo ka waran wakti dheeri u soo dhexeeyey oo berri markuu soo noqday uu yihi war waa kii hebel kuu sheegaayey addoonku inuu yahay addoonkaasi xoog weyn yahay, kii ka soo reeb, zamanka u dhaafayba. Marka zamanka laftarkiisa uu hadalku socday zaman yasiira waa inuu yahay ayuu Sheekhu Islam Taymiya uu yidhaahdaa. Waa yahay, shardiga labaad aan ka soconno. Shardiga labaad, kaa koowaad muxuu ahay? Itisaal soo maha? Waxaana waa ka farcamaya shardigaasi ka farcamaya. Shardiga an laa yakuuna almustathnaa, mustathnuu waa inaan noqo shaygan la soo reebaya akthara mid ka badan min nisfi lmustathnaa minhu, kala barh mustathnaa minhu. Falow qaala, hadduu inagu idhaahdo lahu calaya cashara, ninkani wuxuu igu leeyahay 10 daraahima, 10 dirhamoo dayna buu igu leeyahay buu yidhi, ilaa sitata, lix mooyaane, ilaa sitatan, lix mooyaane, lam yasixa alistithnaa, istithnahaasi ansixi maayo. Walazimahu alcasharatu kulluha, dhammaan tobankiina way ku laazimayaan. Wa qiila, waxaa la yidhi laa yushtaradu dalika, waar shardigaa lama dhigo. Waay, fayasixu listithnaau, istithnuu ansaxaya, wain kaana almustathnaa, mustathnuu ha aado akthara mid ka badan min annisfi, kala barh ka badanba, falaa yalzamuhu fi lmithaali almadkuuri, tusaalahan oo kale markaynu eegno kuma laazimayo ninkii ilaa arbacatun, afar mooyaane, ila lix buu soo reebay soo maa? Tobankii lix ka jar, Afar un baa lagu leeyay markaa ninkaas. Ama in istatna alkulla, hadduu dhammaan soo wada reebo, falaa yasixu, ansixi maayo, cala alqowleyni, labada qowlba marka la qabto. Waay, falow qaala, hadduu idhaahdo, lahu calaya casharatun, 10 buu ninkan iigu leeyay, ilaa casharatan, 10 mooyaane, wixii buu meesha ka saaray, soo ma? Haye, lazimathu alcasharatu kulluhaa, war tobanka waa lagugu leeya laleeyay, waxaana sheegaysa istinaani ma ansaxaya laleeyay. Wa hada shardu, shardigani, fii ma ida kaana alistinaau, waa hadduu istitnuhu yahay min cadadin, tira hadduu yahay. Ama in kaana min sifatin, hadduu sifo yahay miya, fayasixu, waa ansaxaya. Wain kharaja alkulla, walow sifada dhammaanteedba meeshaa ka saar, aw ilakthara, ama badideedaba meeshaa ka saar. Mithaaluhu, waxaa u tusaala qowluhu tacaala, hadalka uu alla liibliis uu ku yidhi: ina cibaadii, addoommahayga, laysa laka calayhim suldaanun, wax awooda adiga kugumay sugnaanin dushaada, oo waxaad awood u leedahay maaha inaad lumiso, ilaa man itabacaka. Maxaa laga soo reebay? Ilaa man itabacaka, ka adiga ku raaco mooyaane, oo min alghaawiina, kuwa lumay ka mid ah. Wa atbaacu ibliis, ibliis keebaa badan haddaba? Addoommahan Ilaahay gaarka u doortay iyo atbaacu ibliis keebaa badan? Ya min bani aadam nisfiga miyay ka badan yihin? Kala badh ma la odhan karaa? Kala badh waa addoomihii Ilaahay doortay, kala badhna ma waa ibliis bay raaceen ma la odhanaya? Atbaacu ibliis bay ahay mise atbaacu ibliis baa akthar min nisfin? Kala badhka waxaa ka badan atbaacu ibliis, oo atbaacu ibliis baa badan. Dadka cibaadii Ilaahay leey, ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanna, yaga ah kuwa yar. Ya wuxuu yihi sheekhu: wa atbaacu ibliis, ibliis atbaacdiisu, min bani aadama, xaala ay bani aadamka ka tirsan yihin, akaru, iyagaa ka fara badan, min anasf, kala barhba iyagaa ka fara badan addoomaha Ilaahay. Haye, walow qulta, haddaad tidhaahdo, acdi man fi lbeyti, guriga cidda wax joogto oo dhan sii, ila alaghniyaa, aghniyada mooyaane, fatabayana, waxaa soo kuu caddaatay, ana jamiica man fi lbeyti, guriga cidda joogtaaba, aghniyaa inay yihiin, waaba aghniyaa. Saxa alistinaau, istinaa waa ansaxaya. Walam yucduu shay-an, cidna waxba lama siinayo. Waayahay, shardigan aynu eegno. Shardigani waxa weeye, wuxuu leeyahy shardigani mustathnaa minhugii iyo mustathnihii waa inaanay kala badan. Oo mustathnuhu keebuu ahaa? Kii la soo reebayey, soo maa? Mustathnaa minhugu waxaa la leeyahay kala barh waa inaanu ka badan. Waxaanaad soo reebaysaa waa inaanu mustathnaha barhkii ka badan. Oo yaa badanaya? Yacni mustathnuhu waa inaanu ka badan mustathnaa minhuga. Waay, arrintaa waxaan leenahay labaynu kala qaadaynaa. Waxaynu kala qaadaynaa shaygan la soo reebayaa inuu tiro yahay, shaygan la soo reebayaa inuu tiro yahay iyo inuu sifo yahay. Labadaasaa loo kala qaaday, inuu cadad yahay iyo inuu sifo yahay. Cadadkaynu imanayna. Cadadku waxay leeyihiin culimada qaarkood akthar min nisfin lagama soo reebi karo. Inta ugu badaneed wax ka soo reebi karta waa maxay? Nisfi, nisfi iyo nisfi waa inay ahaadaan. Laakiin nisfi wax ka fara badan waxba kama soo reebi kartid. Tusaalehaan waxaa tidhi, ninba wuxuu idhi: lahu calaya 10 daraahima, ninkani wuxuu igu leeyahay 10 dirham, $10 buu igu leeyahay tusaale ahaan, ilaa waaxidan, mid mooyaane. Muxuu ka soo reebay? Mid. Iminka yaa yar? Yaa yar? Mustathnihii baa yar, waa ansaxaya calaa duul. Sagaal buu markaa ku yeelanaya midhkaa uu ka soo reebay. Waa wuxuu idhi ilaa khamsatan, shan mooyaane, ama ilaa khamsa, shan mooyaane. Muxuu ka soo reebay? Ya shan buu ka soo reebay, soo maaha? Waa kala barhde, soo saa maaha? Kala barh wuu ansaxayaa bay leeyihin kala barh markuu yahay. Waay, ilaa sittatan buu yidhi. Keebaa badan iminka? Mustathnihii baa badan, soo maaha? Akthar min nisfin weeyaan dee. Oo mustathnihii waa inta la soo reebay waa lix, inta hadhay maxay noqonaysaa ee mustathnaa minhugii? Afar keliya bay noqonaysaa, afar keliya ayahe noqonaysaa. Waxay leeyihin haddaba hadday saasi dhacdo, culimada qaar waxay leeyihin ma ansaxay, mahe ansaxay. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, wuu ansaxaya. Culimada qaarna maxay leeyihin? Maya, wuu ansaxaya. Haya, waaya, waa cadadkii. Hadda weli waxaynu ku guda jirnaa waa cadadkii. Wuxuu yidhi maalan nisaa'i, dumarkaygu gebigooga, wuxuu yidhi waa dawaaliq, waa wada furay buu yidhi.
Waxaanuu afar dumara buu qabay. Markaasuu yihi ilaa alaaatan, saddex mooyaane. Keebaa badan imika wuxuu soo reebay iyo waxa oo mustatnihii iyo waxa yaa badan? Mustatnaha badan. Saddex markuu soo reebay maxaa furan? Xabad baa furan, sooma? Xabadda cadday baa la leeyahay, sooma? Culimada qaar waxay leeyihin waa ansaxayaayo, saddex baa ninka u hadhaya, midna waa laga sii daynaya. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, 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 akthar min nisfin soo maha, istinahaasi ma ansaxayo, dhammaan way ka wada furantay. Waadix ma tahay culimo? Labada qowl ma kala fahanteen? Waayo, sheikhu keebuu doortay? Ya wuxuu doortay ka odhanaya waaye ee akthar min nisfin, soo saa maha? Liannahu ka dambe muxuu ku soo naqliyey? Waqiila buu yidhi, soo maha? Waqiila. Waayo, halkaa inoo dhig. Haddii bal ka waran kulliga buu soo wada reebo, lahu calaya casharatan ilaa cashara buu yidhi, 10 buu ninkan igu leeyahay, 10 mooyaane. Waayo, ama wuxuu idhi nisaa'i dawaaliq, dumarkii u wada furayn, ilaa arbacatan, afar mooyaane. Marka horeba afar buu qabay, muxuu soo reebay? Dee wuxuu sheegay iyo waxaanuu soo reebay waa isku mid, kulli dhammaanuu soo wada reebay, soo ma? Istinaha noocaasi ma ansaxaya? Labada culime yidhi markii horeba akthar min nisfin baa loo shardiyaayey, maya looma shardiyo isku hayay, waxay isku waafaqsan inaanu ansaxay. Waar afarti way kaa furayin baa la leeyahay, tobankanba ninku waa kugu leeyahay aad codsatay baa la leeyahay. Lianna waxaa istinaa lama idhaahde, istinaa lama idhaahdo waxaasi. Halkaa markaa afar suura inooga soo baxay waa cadadkii: an yakuuna aqal inuu yahay shay mustatnuhu ka yar inuu yahay, yasix, soo ma? Inuu yahay wa an yakuuna nisf, kala badh inuu yahay, isagana yasix. An yakuuna akthar min nisfin, soo ma? Akthar min nisfin labaa la iskugu khilaafay, culimada qaar yasix bay leeyihin, culimada qaarna laa yasix bay leeyihin. Waay, iyo an yakuuna hee alkul, dhammaan inuu noqdoba de. Suurada afraad kaana culimadu waxay isla ogol yihiin laa yasix, ma ansaxayo. Culima ma fahamteen? Intaasoo la islama fahmin. Waayo, markaa ta saddexaad ayaa ah ta la isku khilaafsay, akthar min nisfin ah, akthar min nisfin kaasaa kaa la isku khilaafsay. Culimaduna waxay u badan yihiin akthar min nisfin inaan la ogolayn. Shardigaas waa cadadkii, laakiin hadduu wuxuu sifo yahay, eeg, shardigaas muxuu khaas ku ahaa? Cadadka, soo maaha? Hadduu shaygu sifo yahay, haddaba sifo maxaa la yeelaya? Hadduu sifo yahay buu yihi sheekhu, wuu ansaxayaa dhammaan, ama akthar ha noqdo ama nisfi ha noqdo ama aqali ha noqdo, afartii suurabade, ama kulligaba ha lasoo wada reebe, wuu ansaxaya. Tusaale, ilah wuxuu uhi ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu. Hadalkaasi ilahay wuxuu ku wajahay Ibliis, soo maha? Ibliis buu hadalkaa ilahay kula hadlay. Waayo, waxay dhi addoommahayga kuma lihid awood. Waayo, maxaa laga soo reebay? Ilaa man ittabacaka, cidda adiga ku raacday mooyaane. Atbaacu Ibliis iyo addoommaha Ilaahay ee mukhlisiinta keebaa badan? Akariyadu mar walba waa cidda badani, waa cidda luntay mar walba. La soco, yaa badan mar walba? Cidda luntaa badan dee, soo ma? Qaliilun min cibaadiya shukuur, qaliilun qaliilun buu Ilaahay tilmaamaa, soo ma? In yar baa addoommo ah, laakiin akharu nnaas waa maxay? Waa dad lunsan, soo saa ma? Ilahay baaba dee Qur-aanka ku tilmaamay akariyadu inay mar walba lunsan tahay. Waa yahay, ka la soo reebay iyo mustatnaha yaa badan iminka? Mustatnaha badan, soo maha de? Ka la soo reebaa badan de. Ilaa man itabacaka, atbaacu Ibliis baa badan de. Ilaa cid kastoo Ilaahay dariiqiisa ka leexato atbaacu Ibliis. Waa yahay, addoomihii mukhlisiinta isaga iyagaa ka badan mukhlisiinta. Sidaa haddaba markaynu idhaahno waa sifo waxani, oo Ilaahay wuxuu tilmaamayay sifada cidda le raacitaanka Ibliis, cadad iminka lagama warramay, way ansaxaysaa. Waayo, waxaad ninba wuxuu kugu yidhi acdi man fi lbeyti, guriga cid kastoo joogto wax sii, ilaa haniyan ama ila alagniyaa, aghniyada mooyaane. Muxuu kuu sheegay? Tiro kuumuu sheegina, sifuu kuu sheegay, soo saa ma?
Muxuu ku sheegay? Sifo. Gurigii baa timi, shan nin baa jooga, shanta ninba waa tujaar akhniyaa. Dhammaan mustatnahaasi muxuu noqonayaa? Dhammaan inaad soo wada reebtay soo maa? Yasix, waa ansaxaya. Marka waxa la isku khilkhilaafsanaa keebuu ahaa? Ka cadadka. Laakiin ka kale loo eegi maayo sifa hadduu yahay, tiro yarna loo eegi maayo, tiradu inay kala bar tahayna loo eegi maayo, akthar min nisfina loo eegi maayo, kulli inaad soo wada reebtayna loo eegi maayo, dhammaan u wada ansaxaya. Waadix sooma culimo? Halkaa markaa istinaha ayaynu ku dayn doonaa, shardiga waynu u gudbi doonaa darsigeena dambe. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.